Inti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Cid walba muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahayna owlaadda uu u barakeeyo, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta gurdoonkaana mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan eebbaweyne ha siiye. Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya. Xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax wa min shari xaasidin idaa xasad biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambaynaya hoog iyo khasaare deg deg ah, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha, Eebbana ma jecla xaasidka. Ee leegta lacag meehee ku qabo muuqaalka leegta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbad xasaasi ah oo aad u dheer uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayadoona uu ka hadlay arrimo dhowr ah, ayna ka mid tahay soo dhoweyn uu soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jeediyey, islamarkaana ahaa raaligelinta uu siinayey Somaliland. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu faahfaahin ka bixiyey kulanka magaalada Addis Ababa uu ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo asiga, iyo sidoo kale imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ee magaalada Hargeysa iyo waxa arrintaasi ka jiro. Haddaba arrimahaasi ayaan qaadaa dhigi doonnaa, iyadoona sidoo kale aan idiin soo gudbin doonno nuxurka hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta uu ka horjeediyey baarlamaanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad dheer ka jeediyey baarlamaanka Somaliland hortiisa, taas uu kaga hadlayo dhinacyo badan oo ku aadan arrimaha Somaliland. Laakiin waxaan idiin soo gudbin doonnaa nuxurka khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wuxuu kaga hadlay nuxurka khudbaddiisa. Muuse Biixi ayaa maanta ka hor hadlayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isku arkeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Wuxuu sheegay xilli uu ku sugnaa xafiiska ama uu aaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dalkiisa lagu qabta shirka madaxda Midowga Afrika, uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya in goordhow xafiiska uu soo gaari doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, muhiimna ay tahay in ay is arkaan. Asoona xilligaasi Abiy Axmed u sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo inuu wada hadalsiiyo Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuuna sheegay Muuse Biixi in si weyn ay u soo dhoweeyeen hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuuna sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in durbadiiba goobta uu soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiga wehelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hoosta uu ka xariiqay Muuse Biixi Cabdi inay isgacan qaadeen marxabeen, kadibna ay ka wada hadleen aayaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in loo ballamay kulamo kale oo laga yeelanayo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, asoo islamarkaasi sheegay dhankooda inay ka go'an tahay Somaliland inay ka go'an Soomaaliya inteeda kale. Waa sida baarlamaanka uu ka hor sheegay maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Master Biixi oo sii hadlayay wuxuu hoosta ka xariiqay in si diiran uu soo dhoweynayo raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas uu siiyey shacabka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inay si diiran u soo dhoweynayaan raaligelinta maalmo ka hor uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hore waxaa raaligelin kooban u bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi Muuse Biixi, laakiin raaligelintoo faahfaahsan hadda waxaa bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa tallaabo nabadda oo hore loo sii qaaday, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta waxaa uu u muuqday hadal nabadeed, wuxuuna sidoo kale sheegay in aad ay u soo dhoweynayaan raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo eena ka aqbaleen. Wuxuuse sidoo kale ka hadlay in hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu sii raaciyey in raaligelin ay bixiyaan jabhadihii weliba kooxihii hubeysnaa. Wuxuu sheegay in taas meesha aysan ku jirin, islamarkaana xilligaasi jabhadaha ay u kaceen dhibaato loo geysanayay dad shacab ah oo uu la jeeday gobollada waqooyi oo xilligaasi duqeymo ay u geysteen dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale tilmaamay, islamarkaana carabka uu ku adkeeyey in hadda hore loo sii soconaya, islamarkaana waddadii nabadda cagta la saaray, maadaama raaligelin aan la filaynin uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida uu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar uu soo hadal qaaday Muuse Biixi wararka maalmihii dambe soo baxayay oo sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku sii jeedaan magaalada Hargeysa, socdaalna ay ku Tagayaan Hargeyso ayaa wuxuu tilmaamay Muuse inaysan jirin meel ay kaga wada hadleen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya, waa Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in socdaal ay ku yimaadaan magaalada Hargeyso. Wuxuu tilmaamay Muuse Biixi Cabdi in arrintaasi ay tahay kurkurteen iyo weliba arrintaana ay wadaan dad doonaya inay sii huriyaan colaadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inaysan jirin wadahadal ay galeen oo ku aadan in magaalada Hargeysa booqasho ay ku yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wuxuuna carabka uu ku dhuftay asoo baarlamaanka la hadlayay: ma imaan karo madaxweynaha Soomaaliya magaalada Hargeyso, ma imaan karo madaxweynaha Soomaaliya magaalada Hargeyso, laakiin waan kulmi karnaa, waana ka wada hadli karnaa aayaha labada dal Soomaaliya iyo Somaliland. Waa sida hadalku u dhigay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Master Biixi ayaa si adag ugu hadlay wararka maalmihii dambe soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tagaya magaalada Hargeyso. Hadalkaasi uu ku tilmaamay hadal khiyaali ah, islamarkaana ay wadaan kooxo doonaya inay sii huriyaan colaadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ugu mahadceliyey beesha caalamka dadaalada ay wadaan ee ku aadan wadahadalsiinta Soomaaliya iyo Somaliland, taasna hadda qayb ay ka tahay wadahadalka uu u istaagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo si diiran uu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa hadalladiisa waxaa ugu muhiimsanaa in si weyn ugu faraxsan yahay raaligelinta uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uuna siiyey shacabka Somaliland, taas oo uu sheegay inay tahay mid loo riyaaqo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Nuxurka madaxweynaha Somaliland hadalkiisa waxaa ugu muhiimsanaa raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si diiran uu u soo dhoweeyey, iyo sidoo kale wuxuu meesha ka saaray wararka baraha bulshada laisla dhex maraya ku aadanaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aadi doono magaalada Hargeysa asiga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuuna sidoo kale Master Bixi hadalkiisa ugu muhiimsanaa in si diiran uu u soo dhoweynayo wadahadallada uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, asoo islamarkaasi dhanka kalena sheegay in ama ku ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol hore in dhankiisa raaligelin uu bixiyey, taasoo ku aadanayd in shacabka Somaliland uu ka raaligelinayo dhibaatadii ay u geysatay dowladdii kacaanka ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, taas oo shacabka Somaliland ay ka tirsanayaan in dhibaato xooggan ay gaarsiisay deegaanada Somaliland xilli ay la diriraysay jabhadaha hubaysnaa ee ku kacsanaa dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo hogaaminayay, Allah u naxariiste. Tallaabada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaado oo ku aadan wadahadalsiinta dalalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo ku adkaysanaya Soomaaliya inay ka go'een, waxaa dad badan oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay sheegayaan inuu noqon karo wadahadallo miro dhal ah haddii labada dhinac ay muujiyaan tanaasulaad, ayadoona Somaliland dhankooda ay ku adkaysanayaan Soomaaliya inteeda kale inay ka go'een, halka shacabka Soomaaliyeedna ay diidan yihiin inay go'aan Somaliland, islamarkaana ay doonayaan midnimada Soomaaliya in la xoojiyo. Laakiin Somaliland waxay dhankeeda mar walba ay tirsataa in dhibaatooyin xooggan ay kala kulantay dowladdii kacaanka ahaa ahayd, laakiin waxaa shacabka Soomaaliyeed mar walba ay yidhahdaan dhankooda: waxaan raaligelin ka siinaynaa shacabka iyo walaalaha Somaliland, raaligelin buuxda aan ka siinaynaa dhibaatadii ay kala kulmeen kacaanka. Muuse Biixi Cabdi wuxuu si weyn dhankiisa u bogaadiyey una ammaanay shacabka Somaliland oo dhankooda si weyn kaga xanaaqay hadalka ka soo yeeray ama hadalka baraha bulshada, taasoo ku aadaneed in madaxweyne Farmaajo uu aadayo magaalada Hargeyso. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday oo ku aadanaa in madaxweynaha Soomaaliya uu aadayo magaalada Hargeyso, ayadoona kooxo ka soo jeeda Somaliland laakiin fanka laga siiyo madaxtooyada Soomaaliya oo ku kala sugan Muqdisho iyo Turkiga ee baahinayeen warar ku aadan in golaha wasiirada Somaliland ay kulmeen ayna ansixiyeen oo isku raaceen in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku taga magaalada Hargeyso, taasoo gebi ahaanba meesha uu ka saaray saakay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wixii arrimahan kusoo kordho waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dhammaantiinba Ilaahay aan idin xifdiya, Ilaahay umuuraha leediin ha sahlo. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay inoo sahal. Ilaahow dadka Soomaaliyeed culeyska iyo dhibaatada ka dulqaad. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed, Ilaahow meel walboo joogaan u gargaar. Ilaahay oo inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahay oo dhammaanteenba awlaadda inoo baraka oo Ilaahay awlaadda inoo xifdi. Ilaahay oo dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo nasrigaaga. Ilaahay oo dhammaanteenba inoo gargaar. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura.
المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاد إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إلهي ودمانتين waxaan ku weydiisanaynaa nasrigaaga iyo gargaarkaaga iyo naxariistaada. Ilaahay oo dhammaanteenba naxariistaada nasii. Ilaah ummadda Soomaaliyeedna culeyskii dhibaatada ka dulqaad oo faraj khayr qaba Ilaah ummadda Soomaaliyeed u fur. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inta guurdoonka mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan sii. Ilaahay inta awlaadda haysato dhammaanteenba awlaadda inoo xifdi. Ilaahay inta awlaaddoonkaana Ilaah awlaad baari ah sii oo Ilaah awlaad baari ah sii. Yaa Allah, Ilaah ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaah u gargaar ku qaba leegta. Billah calayk, Ilaahay ku xifdi. Ilaahay umuuraha leedahay sahle. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa dhammaanteenba naxariistaada adduunya midda aakhira. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.